Liverpool waxaan aaminsanahay inay badinayso. Arsenal waxaan aaminsanahay in la qabanayo. Maxamed Saalax qaab yar fiican buu ku jiraa, haddii assist noqoto iyo haddii gool noqoto. Marka qaybta weerarka ayaa waxaa ku dhibaatoonaysa Arsenal. Real Sociedad iyo Real Madrid. Real Madrid caawa si raaxo leh u badinaysaa oo weliba xasuuqa. Way dhici kartaa Arsenal caawa inay guul darqay gaadho oo ay ka gaadho Nottingham Forest, maadaama dhib badan tahay, laakiinse caawa waxaan aaminsanahay in la qabanayo kooxda Arsenal ayaan aaminsanahay, oo amba baraajaha lagu qabto amba in laga badiyo lagu qabto. Tottenham caawa waa laga badinaya ayaan aaminsanahay, oo City waxay yeelanaysaa ugu yaraan 47 dhibcood oo hoggaanka in ay caawa Liverpool ay ka badinayso Newcastle, oo welibana ay si fiican oo raaxo leh uga badin karayso. Dee Isaaq ninka la dhahdo isna goolinta 17 gool buu leeyahay, oo waxaad moodaysaa in si fiican dee Newcastle loo qabsaday. Caawa in ay 13 dhibcood ku qaban karto Liverpool Premier League, amba ay ku qaban karto 14 dhibcood. Bismi Illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan salaamay meel bay joogaan. Warbartan waxaan ka hadlaynaa kulamo xasaasiya oo la ciyaarayo. Waxaa la ciyaarayaa waa Premier League, waxaa la ciyaarayaa dee ciyaarihii, waxaa la ciyaarayaa 27aad. Xagga Liverpool oo ciyaartay ciyaar dheeri ayadoo haysato Aston Villa ciyaartay ciyaartii 28aad ciyaarayso. Haddaba kulamada caawa jira ayaan ka hadlaynaa. Liverpool waxay la ciyaartaa Newcastle oo 44 dhibcood leh xagga iyadoo ay leedahay. Marka Newcastle iyo Liverpool ciyaartaas waa ciyaar 10-ka barka soo dhacaysa. Ciyaarta adiga kale waa Nottingham Forest oo 47 dhibcood leh iyo Arsenal oo iyadu 33 dhibcood leh. Waxaad moodaa inay kooxihii waaweynayay isku soo xigay wada ciyaarayaan. Xagga Man City oo 10-ka barka soo dhacaysa Tottenham la ciyaarayso, waa ciyaaro adag. Xaggay Real Sociedad iyo Real Madrid wada ciyaarayaan koobka loo yaqaano koobka boqorka Spain ama Copa del Rey. Waayahay, Arsenal saan ka warqabno ciyaartii dambe West Ham garoonka ka basay. Arsenal saan ka warqabno ciyaartoy badan oo ka maqan yihiin. Havertz ka maqan, Gabriel Jesus ka maqan, Osaka ka maqan, waxaa ka maqan Martinelli. Haddaba Arsenal caawa ma badin kartaa mise ma badin karto? Waayahay, Arsenal maadaama 11 dhibcood Liverpool ay Premier League ka hayso, ciyaartooydaasina ka maqan yihiin, Nottingham Forestna ay ku jirto kaalinta saddexaad meelahaas, ciyaartaasi waa ciyaar adag. Qaab ciyaar fiican bay soo bandhigtay Arsenal ciyaartii u dhaweysay, inkastoo Leicester City-na ay dariiqa ka badiyeen oo ciyaartoygeeda Moreno la dhahdaa intuu soo galay bedel laba ku dhaliyay. Ciyaartii dhowti isagaa lagu soo bilaabay weerarka, wax saameyna muu yeelan. Marka qaybta weerarka ayaa waxaa ku dhibaatoonaysa Arsenal. Way dhici kartaa Arsenal caawa inay guul darqay gaadho oo ay ka gaadho Nottingham Forest, maadaama dhib badan tahay, laakiinse caawa waxaan aaminsanahay in la qabanayo kooxda Arsenal ayaan aaminsanahay, oo amba baraajaha lagu qabto amba in laga badiyo lagu qabto. Waxaan isleeyahay natiijada caawa waa laga sii fogaan karaya hoggaanka. Waxaana kalen aaminsanahay in ay caawa Liverpool ay ka badinayso Newcastle, oo welibana ay si fiican oo raaxo leh uga badin karayso oo ay hoggaanka sii dheeraysan karto. Marka waxaan aaminsanahay caawa in ay 13 dhibcood ku qaban karto Liverpool Premier League, amba ay ku qaban karto 14 dhibcood, iyadoo fikirkayga la tixgelinayo, maadaama ciyaar adag horta labadoodaba ciyaarayaan, laakiinse waxa u dhow natiijada in Liverpool badin karto. Marka waxaan isleeyahay Arsenal caawa in la qabto waa suuragal. Liverpool baan eegnaa. Liverpool qaab ciyaar fiican ku jirtaa, Maxamed Saalax qaab ciyaar fiican ku jiraa, haddii assist noqoto iyo haddii gool noqoto. Ciyaartoyda dhan saas wey oo saas dhexdeeda Szoboszlai, Mac Allister, Gravenberch, Curtis Jones, difaaceeda Van Dijk ilaa goolaheedu qaab ciyaareedka ugu fiican ku jiraan. Laakiin weli qaybta weerarka waxaad moodaa in Diogo Jota weli aanu weli line up helin oo aanu weli tababaran ciyaarsiin. Núñezna waxaan u maleynayaa inuu isagu weli ku dhibaatoonayo goolka hortiisa inuu gool dhaliyo. Saa daraaddeed Gakpo oo isagu iminka soo noqday iyo Diaz oo isna dee lagu soo bilaabayo, shaxda ugu fiican ba haysataa Newcastle. Newcastle qudheedu way fiican tahay. Dee Isaaq ninka la dhahdo isna goolinta 17 gool buu leeyahay, oo waxaad moodaysaa in si fiican dee Newcastle loo qabsaday. Marka waxaan isleeyahay Newcastle caawa waa laga badinayaa.
Ayaan aaminsanahay, waana dhici kartaa inay qabato oo baraajo ku keento Arsenal. Waxaan jeedaa Liverpool waana kana badin kartaa oo Arsenal shaa in leena waa la qaban karaya, ayaa laga yaaba hoggaanka inay soo yareyso dhibcaha. Waxan waa kubad. Marka laakiin waxaan eegaya qaabka Liverpool. Newcastle difaac ma hayso oo ay ku xakamayso, waayo Bournemouth ma 4-1 ka basay garoonkeedii joogta oo 4-0 City baa u dhiibtay. Marka waa iska dhibaatoonaysa xaggaas. Liverpool waxaan aaminsanahay inay badinayso. Arsenal waxaan aaminsanahay in la qabanayo. Waayahay, Tottenham caawa waa laga badinaya ayaan aaminsanahay, oo City waxay yeelanaysaa ugu yaraan 47 dhibcood oo hoggaanka ambaba kaalmaha u sarreeya way ku soo dhawaan karaysaa, inkastoo ay City iska dhibaatoonayso. Real Sociedad iyo Real Madrid. Real Madrid caawa si raaxo leh u badinaysaa oo weliba xasuuqa oo ay saddex gool afar gool ay ku badin karayso, oo waxaan is leeyahay iyadu lugta hore weli sii gelaysaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.